Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mowduucan aan ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa alrixlatu ilaa daari alaakhira, waa geediga loo socon doono aakhira loo socon doono. Marka insha Allah kelimadan waxaa weeye thalaathu dawaahi, saddex arrimood oo waaweyn baa geerida la socda. Saddexdaa arrimood midka ugu horeeyaay waxaa weeye sakaraatulmowt. Sakaraatulmowt qofka raba inuu ogaado, bal dadku markay dhimanayaan arag, bal akhbaarta laga soo sheegay dadka dhimanaya xaaladooda arag, Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo waxa uu la kulmay arag, rasuulka oo hortiisa biyo dhigtay oo intuu gacanta geliyo wejiga sidaa u marsado, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraad buu lahaa. Wallee geeridu sakaraad bay leedahay, ogaada. Caaisha radia allahu canha markay aragtay rasuulka dhibaatada la marinaayo iyo sida xaaladiisu tahay baa hadal cajab badan waxay tidhi: falaa akrahu shiddata almowti liaxadin bacda rasuuli illahi sala allahu alay slam. Xadiis Imaamu Bukhaari soo saaray. Marba haddii rasuulkii alla sidaa la yeelay oo murti saas tahay, danka melihi qof kale sida ay xaaladiisu tahay, qaabka ay noqon doonta haba weydiinin wey. Marba haddii nabiyullaahi Maxamed sidaa ay noqotay, waa arrinta ugu horreysa. Arrinta labaadee geerida la socotaay waxa weeyaan ru'yatu malakulmowt, malakulmowtka oo indhaha la saari doono. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Wax allay arki doontaan oo idiin imaanaya oo nafta idinka qaadi doona malakulmowtkii laydiin wakaashay, alle xaggiisaana laydiin celin. Markuu malakulmowtku nafta qaado, malaa'ig baa sugaysa. Hadduu yahay qof fiican, malaa'ikatu raxma baa ka qaadi. Hadduu yahay qof xunna, malaa'igtii cadaabtaa qaadan. Waa kii xadiidkii Baraa ee dheeraa rasuulku oga warramay. Hadduu binu aadamku markuu inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, adduun iyo aakhira meeshay ku kala baxaan waa geerida, ayaa malaa'ig baa u iman. Yaa Allah, qofka aan fiicnayn malaa'ig wejigoodu madow yahay oo kafan adag wata ayaa u iman. Kaasina waa musiibada labaad oo geerida la socoto. Musiibada saddexaad waxa weeyaan suu'ul khaatima. Allahu akbar, Ilaahay naga badbaadiyo khaatimo xun. Waa midda quluub alcaarifiina jarjari jirtay, dadka wanaagsan qalbigooda waxa jarjari jirtay, waa meesha ay ka walwali jireen dadka wanaagsani, suu'ul khaatima ay ka wada walwali jireen. Axaadiistii rasuulka, ayuha alaxiba, markuu qofku awoodiisuna ay daciifto ee shaydaanka iyo waxyaabaha kalena ay soo bataan, malaa'igna ay soo istaagto, iyo imaa laba bishaaro midun beel: abshir yaa caduwallaahi binnaar, in la yidhahdo cadowgii Allow naarta ku bishaarayso, ama abshir yaa weliyallaahi biljanna, weligii Allow jannada ku bishaarayso. Walidaalika xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waa xadiid aad u xanuun badan, ayuha alaxiba. Nin asxaabu rasuulillaahi ahaa oo dhex joogay oo dagaal rasuulka gaalada iyo muslimiintu rasuulku la socda asxaabtu iskaga hor yimaadeen ku dhex jiray, oo gaalada dhammaynayay oo xagga iyo xagga u kala dhex marayay, oo dadku la yaabeen oo la yidhi muxuu camal shaqaystay, rasuulku wuxuu yihi waa fi naar, naarta ku jiraayo ogaada. Nin saxaabi ah baa dabagalay oo soo ogaaday. Muhiimadduna waxay noqotay final ugu dambayntii inuu ninkii isdilay, rasuulku siduu sheegayna uu noqday nin ahlu naar ah. Kadib buu rasuulku hadal cajab badan yidhi, wuxuu yidhi: ina arajula layacmalu camala ahli ljannati fima yabdu linnaas. Allahu akbar, waa kelima cajab badan. Ina arajula layacmalu camala ahli ljannati fima yabdu linnaas. Qofku wuxuu shaqaysanayaa camalkii jannada sida dadka u muuqata, wahuwa min ahli nnaar, waana dadka ahlu naarka. Walidaalika bay culimmadu waxay yidhaahdeen khasiisa xun ayaa munaafiqnima qalbigiisa ku jirta markaa horeba, ma wanaagsanin. Ilaahayow qalbiga noo hagaaji. Allahayow subxaanahu wa tacaala geerida dadka si dhib yar looga qaado Allow nagu dar. Allahayow subxaanahu wa tacaala sakaraadka noo fududee. Allahayow xusnulkhaatima iyo kelimatu tawxiid ayaan ku weydiisanay. Wajazaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.